Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Halkan waxaan ka bilaabeynaa unitka koowaad ee maadada socialka, fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Unitkan magaciisa waxaa la yihahdaa Location and Physical Features of Puntland, oo ah Puntland meesha ku taalo iyo featureska ay leedahay. Features waxaa la yihahdaa waxyaabaha ay caan ku tahay. Waxaa ku horumareynaa Location of Puntland, oo ah Puntland meesha ku taalo. Horta location waa maxay? Location waa is a place, waa meel, where, meeshaasoo, something is situated, ay wax ku sugan yihiin. Waxaa loola jeedaa, tusaale ahaan, halkan dhagaxa yaala, halkana dhagaxa yaala, halkana dhagaxa yaala. Saddexdaa dhagax mid waliba meeshiisa waxaa la yidhaahdaa location, oo ah waa meeshuu sheygu yaallo. Tusaale ahaan, halkan waxaa yaala Xaafuun. Marka magaalada Xaafuun meesha Puntland kaga taalo waa geeskaas. Marka waxaa leedahay locationka ku taalo waa halkaa. Marka af Soomaali ahaan location waxay noqonaysaa meel. The Puntland government, dowladda Puntland, of Somalia, ee Soomaaliya, is federal member state, waa xubin ka mid ah dowladda federaalka. Puntland waa maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, which locates, kaasoo ku yaala, in northern eastern Somalia. The capital city, magaalada caasimada u ah, of Puntland, ee maamul goboleedka Puntland, is, waa Garowe. Magaalada Garowe ayaa u ah caasimad. Garowena waxay ku taalaa in Nugaal region, gobolka Nugaal. The word, kelmadda, punt, micnaheedu waxa waaye incense, oo ah udug, which has been famous, waxaana caan ku ah, by Puntland, maamul goboleedka Puntland, since ancient times, ilaa waqtiyadii hore. Puntland, maamul goboleedka Puntland, is bordered, wuxuu xuduudo la leeyahay, to the east, dhanka bari, Indian Ocean. Dhanka bari waxaa ka xiga Puntland badda Hindiya. To the north, dhanka waqooyina waxaa ka xiga Gulf of Aden, oo ah gacanka Cadan. To the west, dhanka galbeedna waxaa ka xiga, by Somaliland State of Somalia, maamul goboleedka Somaliland. To the south westna, oo ah koonfur galbeedna, wax ka xiga Western Somali Region, oo ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya. And to the south, koonfurna waxaa ka xiga Galmudug State of Somalia, maamul goboleedka Galmudug. The total area of Puntland, isku darka areada ama badka ay ku fadhido Puntland isku darkeedu, is estimated, waxaa lagu qiyaasaa, 212,519 kilometer square, or ama approximately, waxaa lagu qiyaasaa, one four of Somalia geographical area, oo ah markii la eego baaxadda dhuleed ee ku fadhida Soomaaliya ayay Puntland wax ka noqonaysaa afar meelood meel ayay ka noqonaysaa. Raas Xaafuun, meesha la yidhahda Xaafuun, oo ah qaybtan, is the eastern cap, waa cirifka bari, on the inter African continent, kaasoo ku jira qaaradda Africa. Halkan waxaa loola jeedaa jaantaas, macnaha dhulka yarka ah oo badda ku dhex jira ayaa loola jeedaa. Dhulkaasi wuxuu ku xirmaa Africa, baddana uu ku dhex jiraa. Marka taas ayaa wax la yidhaahdaa jaan ama cirif. And the cap of the Gardafu, halka uu noqonayo cirifka Gardafu, forms the tip of the Horn of Africa, mid ku yaala Geeska Afrika. Waxaan rajeynaya inaad fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.